Step waa neef waxaa kasoo bixinaya adiga 60 ama 70, 100 ina ku heshaa laga yaabaa. Mid oo 50 kasoo bixisa waxaa laga yaabaa 40 inaa ku hesho, hoos u dhacdo. Marka adiga bal kolley waa la iska kheyraa, insha Allah, dhib malaan.
Soo dhow, waxaad ku soo dhawaataa Ganacsi TV. Magacaa, walaal?
Waa ku dhowahay Ganacsi TV. Magacaygu waa Cabdifataax Ibraahim. Aadan u bogaadina inay Ganacsi TV i wareystaan.
Ma leedahay hami ganacsi, Cabdifataaxiyo?
Ya?
Hami ganacsi ma leedahay?
Hami ganacsi waa leeyahay. Qof hami ganacsi aan leen wax jira maba aan sooma. Hami ganacsi waa leeyahay aadoo weyn. Ganacsigana step step waaye. Adiga hoosta ka bilaabay ilaa kor tagaa. Wax kor kasoo bilaabanaa oo hoos tagaa ma jira, mogtahay? Wax kasta hoosay ka bilaabaan. Qur-aanka waa alif ku bilowdaa, baqaro tagaa, mas beena sheega. Marka wax kasta hoosay ka bilaabdaan. Ganacsiga waxaa waaye horta Allah inaad salaada dukutid, sadaqada aad dhiibatid, saas waxa inay ku socodsiisaa beella ah. Marka wax kastaasay ku wanaagsan yihiin oo micnaha oo sadaqada, salaada, adiga wax kasta diinta ay ku socdaan.
Hamiga ganacsi aad leedahay muxuu yahay?
Wallaahi hami ganacsi waa leeyahay. Haddana hatee waa ku jiraa, waqtiga hadda la taagan jastana waa ku jiraa. Laakiin wax kasta dulqaaday u baahan yihiin oo u dulqaataa dhibaato badan, mar khasaare, mar faa'iido. Inkastoo khasaare ay iskaga badan yihiin, marka bal kolley waa uun xaaladda lagu jiro, waa fahmi kartiin, shiidaa la taagan yahay. Marka waa la iska kheyra hase ahaatee.
Hadda shaqada aad ka shaqayso maxay tahay?
Wallaahi ganacsi waa ganacsi xoolaha waaye. Ganacsiga xoolaha oo aa soo gaday, gobolaa ka soo gaday, Xamaraa keenay. Hadda sida arafadan oo kale faa'iido fiican ay leeyihiin. Hadda waa baxa, hadda caawa oo kale in Afgooy u hoydaan rabaa aan soo wado. Arafaa lagu jiraa. Kabacdi insha Allah wax yaraa ka faa'iiday. Step step waa neef waxaa kasoo bixinaya adiga 60 ama 70, 100 ina ku heshaa laga yaabaa. Mid oo 50 kasoo bixisa waxaa laga yaabaa 40 inaa ku hesho, hoos u dhacdo. Marka adiga bal kolley waa la iska kheyraa, insha Allah, dhib malaan.
Ilaa iyo meeqa sana ku jirtaa arrintan xoolaha?
Adiga sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 4 bilood, sanad iyo 5 bilood aan ku jiraa. 2024-ta bishii sagaalaad meelahaasaan soo galay adiga.
Ma leedahay hami ganacsi oo intaas ka ballaaran?
Wallaahi haa, hadda eriyan taaganahay, lo iyo geel inaan tagaa hadda aan rabaa, hadda saasaan rajeynaa. Aka waxaa step step waaye. Hadda eriyan taaganahay. Adiga insha Allah waana saas ay tahay iyo maamul jooggeeda waa ka helaa. Sida kale magaalada kale oo ii dhaantaa. Hadda inaan wax kusii daraa rabaa adiga, aan sii kordhiyo.
Kabana marka koowaad soo bilaabayso, ma jira caqabada kaa qabsada?
Wallaahi caqabad ay qabsi waa jiraan. Lacag markii hore $500 aan ku bilaabay, haddana lacag fiican aan marooyaa insha Allah, 3000, 2000 camal, 4000 aan marooyaa. Markaasna khasaare shantii boqol minusaa galay, lacag kale aan soo deyn sida shirkadda aan ka qaatay. Marka insha Allah haddana lacagta deynta waa iska guday. Waa adiga haddana waa wanaagsanay, maasha Allah.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Wallaahi mustaqbal fiican aan rajaynaya aadoo weyn. Idinka raada waa mahadsantihiin.